Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walbo isin kusugantaan siin salaami. Anigu waa Mukhtaar America, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaas isinku koow ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii aniga warbiximaha caalamka shalkooye aniga la deeri. Warbixinta toddobaadkan ay si toosin la soodsiiyo anigu ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Wararka toddobaadkan aniga siinka targalni ayaa may ka mid ee daawadayaal.
Basaasta saarantuway oo macnaha oo hadda dagaalkiisa dhimidi oo haddana bartis aan lan aragna inta laku tuugo inta kajir lan dhahayna todoba ilmoodna dhaafi, todobada ilmood mininka iil roogan hadda dugsi jiran, kulisha dugsi jiran, iskool iyo dugsiya la dhigdo. Nin la akusu dhiiwawna ma jir aa jara dhimidi, nin garabsho rooga ma jir. Ana gurigaana dhasiska jir basaasa ay saaranye maanaa Jubbaland beesa maanaa daytay siyaay bilibi 100 boqolkii iska dhaafata 50 hadda malahay.
Wal raashinga ninin karaw minin kaliya jarna wal un hadda meel ku toosana male. Walaalayaalo, walaalahuna ena wali isin siin dhal inkuhaasini kaas jooriyooli sabaasha meeli raws inka dhahmaali jiri. Hadda ana basaasa in saarin meelka hamaalidoy male minin kaliya nin karaw.
Allahan raxmada Cali Isaaq Cali ayaa ka dhimadii dagaaladii xirada 43aad ee deegaamadaasi Towsanguuni, mayna ka taway sideed aruur iyo aadiyo ayagoona haysadayna gargaar dhanka bini'aadanimada.
Waana agoonoo aabbihi ugu dhintay oo hadda nin aabba kaloo macnaha anigu baa qof oo hooyo ay korinayso baan ahay. Hadda waan waayo oo dadkanayta wuxuu galay qolooyinkan macnaha dayriidka iyo waxaan ay marinayeen unbuu galay.
Ummaddan qaxootiga Dhagaxda degama ku noqota maanta waxyaalaha ugu weyn oo maanta aan leeyahay dhalinyarada iskuullada dhigta ama dhalinyarada banaanka jooga iskuullada bogayba waxyaalaha la cararaan waxaa waa rajo la'aan.
Xariyaasha qaxootiga ayaa kasabadadooyan dhalinyarta intahariiwasa wadamooyinka qurbaha. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Moxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la shiri madaxda dhaqaalaha dalkaasayto Soomaaliya. Wararka caalamkana may ka mid ee daawadayaal, Imraan Khan oo ahay ciyaartooyin aan ka ee wadankaasayto Bakistan ayaa landooradii ra-iisul wasaaraha ee dalkaasayto Bakistan. Wowoga Niil Lankasaw ee kiyaala dalkaasi Suudaan ayaa lase sheegay in ka dhimadan 28 arday iyo maclinsho iska jir ee dalkaasayto Suudaan. Dowladda Maraykanka iyo dowladdaasi Turkish ayaa aramo siyaasadeed markii ayaga sadhexgelaya aramoosho irka iska shareeran. Daawadayaal, warkaas iyo warar kale marka diyaargarow nagada intii anaga warbiximaheyna kale aan gudagalna may kasoo dhawaadasana khadar yar oo adeega bulshada ah. Hanhilmaanto telefishinka caalamiga SBTV in adiga ka daawato wixii adduunyada dhan ka shaldhiyooye. Hanhilmaanto haddii adiga mobile haysatay, haddii ada haysataba laptop, computer iyo TV-gan oo smart TV la dhahaw, may ka daysid doontee telefishinka caalamiga SBTV luuqada afka Maymayga.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
Waayahay, qadarkaasito adeeg bulshada haddii aniga heglasii gudubna may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadka anagase qaadanaya may ka mid ee madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale lase sheegay in asaga ka diidi laba sarkaal sare oo ku-xulgalayan maamulkaasi Jubbaland oosan magacaawdii dowladda federaalk ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrimahaasayto oo mar walba sijiitimoy ama mar walbow ka dhaqaaqoyta maamulka Jubbaland may sheenoy waay. Haddaba barnaamij arrintaasay ka xisaabsanta may ka daysa doontana wararkeena inkata dambeeya. Intaasay may ka horreysaya wararka caalamka nin akhri doonya wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararkayna caalamka ee toddobaadkan ee tunisiinka talagalnimay kamid ee ciyaaryahankii horey ee Imraan Khan la dhahay andhaladii dalkaasiti ee Bakistan iyo ku guuleysadii inuusan noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasiti ee Bakistan. Imraan Khan iyo ku guuleysadii kuraasta baarlamaanka.
176. Dhanka kale ee xisbiga mucaaradka iyo sheegay in doorashadii Imraan Khan ku guuleysadii ina lanka shubadii. Ninkanitay iyo ahaay ciyaaryahan, haddana may kasabiiriyay bahda siyaasadda ee xisbiga ankawinya ee dalkaasitay ee Bakistan ee PTI lan kasaw. Mayna hadda xaadirkanitay ku guuleysaday markii unku horeytay inuusan nagado ra-iisul wasaaraha ee dalkaasitay Bakistan. Berito iyo Sabtada ata iyo la rajeeya inuusan landhaariyo xilkaasitay ee madaxtinimada ee jagada ee ra-iisul wasaaraha ee dalkaasitay ee Bakistan. Qarax iyo ka dhihi wadankaasitay ee Afghanistan. Qaraxgaasitay iyo jeesidii qof isnadaamiyo oo iska dhex qarxiyay meel bulshada badanta, bulshadaasitay ee ahayti dadka Shiicada oo eed eed anka mashquulsanaayeen diyaarinta meel oo xaflad arday oo waxbarasho oo iska diyaariyayeen. Ardaydaasitay iyo qalanjibiyin ahay dugsiga sare, mayna iska diyaariyayeen in iyo unguduban jaamacadaha ka yaalan wadankaasitay ee Afghanistan. Ardayda inta badan ee qaraxgaasitay laka dili iyo ahaayeen dadka sajeeda ee Shiicada. Ma ee markii unka horeeytay ee la bartilmaameedsada qaraxyo noocan oo kale ah dadka ee Shiicada ee ku noolyahan gudaha dalkaasitay ee Afghanistan. Qaraxgaanitay iyo kadhihi caasimada ee Kabul ee wadankaasitay Afghanistan. Mana lase sheegay tiro ahaan in ka badan 20 ina ka dhamatay, in ka badan 50na ka dhaawacmeen. Qaraxgaasitay ilaa hadda ma jiraan cid sheegatay, balse qaraxyada noocan oo kale ah iyo laka baranya inaa hab iyo jeerba ka jeesadooyan kooxda Taliban iyo kooxdaasitay ee Dowladda Islaamka ee markii lasa gaabiyo ISIS lankasaw. Maxkamadda sare ee wadankaasitay ee Turkiga iyo diidi ama iskaleetay kahorkoyti racfaan qaadidii wadaadkii baadiriga ahay ee dhaladii dalkanitay Mareykanka. Racfaankaasitay iyo kasaabsanaay inaa xoriyadis dib lansiiyo, balse maxkamadda sare iyo diidi in xabsi gurigii us hadda ka jiri laka saaro wadaadkaasitay oo khilaaf xoog leh ka dhex dhali labada dal ee kala mid ah Mareykanka iyo Turkiga. Xiriirka ee labada wadan ee Turkiga iyo Mareykanka iyo cirka iska sii shareeri xilligii wadaadkanitay lakahiri dalka Turkiga gudahashe, kadib markii lakasa eeday ina usu taageeraay ama kamid nagadaay arrimo ka saabsan argagixiso oo dagaal xoog leh kala jirta ee dowladdaasitay ee Turkiga. Dowladda Mareykanka iyo cunaqabateen hor leh kasurugi alaabaha lakasoo dhoofiyo ee dalkaasitay ee Turkiga. Turkiga iyo dhanshe usuna dhanka dhanshe usuna argoodsi kusuubi, mayna canshuurtan dhaaf ee sakurugay usuna alaabaha lakasoo dhoofiyo ee dalkanitay Mareykanka. Hase ahaatee Mareykanka iyo cunaqabateen hor leh hadda xaadirkanitay ka hanjabi inuu sukurugu doonyo dowladdaasitay Turkiga, kadib markii maxkamadda sare ka dhawaaqday in racfaankaasitay iyo kadiida in lakasii deeyo wadaadkaasitay baadiriga ahaa ee ka hirinya gudaha dalkaasitay ee Turkiga. Labadan dal iyo saaxiibo taariikh dheer leh ayaa lahaayeen ama xiriir dheer oo taariikh leh iyo lahaayeen labadan dal ee Turkiga iyo Mareykanka, mayna kala mid aheena ama isbahaysi ka aheena ururkaasaytay NATO. Balse hadda xaadirkanitay iyo arintiyo Bariga Dhexe maroyto, mayna lacagta liiraha ee dalka Turkiga eed eed gabaabsi nagatay ama qiimasho hoos an ka dhiyay, kadib markii dowladda Mareykanka iyo cunuqabateen sukurugti dalkaasitay ee Turkiga. Dhanka kale wadankaasitay Qatar iyo ka dhawaaqi in oo 10 bilyan oo dollar uusa ka kaba doonya dhaqaalaha oo eed eed ansii laciifo ee dalkaasitay Turkiga. Dhaqaalahaasitay iyo dowladda Qatar anka yaboohdi, mayna sheegtay in ay ka maalgeli doonto dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dalkaasitay Turkiga sidii lanka baaqsado cunaqabateynta cusub ee dalka Mareykanka sukurugi ee dalkaasitay Turkiga. Dhankaasaytay Africa haddii un bano, 28 arday iyo macalinsho iyo kadhamadan aan iraahdee webiga Niil, kadib markii doonti iyo fuulayan iyo degti xilli iyo injeedayan iskuulkii iyo waxbarashada iyo kabadadaayan undhowto meel undhowta magaalada caasimada Khartuum ee wadankaasitay Suudaan.
Suudaan iyo inta badanba ardayda iyo macalimiinta isticmaalaan doomaha sidii unku guduban webigaasaytay ee Niil oo walbarashadiyona markiisa dhammaysadana dib haddana san ku guduban sidii iyo xaafadiyo unbahan. Balse shilkanitay iyo dhaladii kadib markii webiga buux dhaafiyey oo doontuna ku dhawanti geed gudaha webiga gudaashe ka yaalay, kadibna ardaydii dhammaantiina hal meel in iska seeden, taas iyo sababtii doontii ina gadoonto oo 28 arday iyo macalinkii fuulayaba hega ka dhimadan dhammaantiiba. 12 ruux iyo badbaadii lase sheegay oo ardaydaasna aan badanaayeen 6 ama 7 jir ilaa iyo 16 jir inta indhexayta. Ardayda hadda xaadirkanitay badbaadi iyo lase sheegay ina iyo jiran 15 jir, 16 jir oo da'diyo xoogoo roonayti, balse ardaydii da'diyo yarayti ka dhammaadeen doontaasitay ka degtii ee webiga Niil ee dalkaasitay ee Suudaan. Hay'adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay ee lasagaabiyo magaashe WHO iyo hab iyo jeerba may ka digoyte cudurka Ebola oo eeda eed hadda xaadirkanitay aan ka faafoy gudaha dalkaasitay ee Congo. Hay'adda caafimaadka ee Qaramada Midoobay iyo may sheegtay faafitaanka cudurka Ebola ina sabab an ay dagaalada iyo amni darada ka jirta gudaha Congo oo hadda xaadirkana eed eed an adagta in hay'adda shaqaalaha hay'adda gargaarka inay ka howlgalan guud ahaan dalkaasitay ee Congo, taasoo lan aanay nabadgelyo la'aanta iyo dagaalada ka jiran gudaha ee dalkaasitay ee Congo. 40 iyo dhowr ruux iyaan dhimatay toddobaadkanitay cudurkaasitay Ebola, tobanaan boqolaal kalena hadda xaadirkanitay ildaranyan. Laakiin hay'adda gargaarka ee caafimaadka ee WHO iyo may ka digtay in eed eed adagta dhammaan dadkii lanka shakiisan cudurka Ebola ee talaalaha ee lanka talagali in la deersiyo, taasoo sababnan eta shaqaalaha gargaarka inay andeeri karaayna meelaha qaarsho oo laka cabsi qabo ina oo amni darasa ka daristo ama shaqaalahaasitay ee dhibaato la deersiyo. Warkayna caalamka toddobaadkanitay una siinka talagalnana intaas iyo ka agya. Anigoo wariye Mudka, SBTV, Burlington, Vermont.
Kaas may ka mid ahaay wararka caalamka nin akhriyay wariye Mudka. Intaasna may nin kala socdaytana telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasi sinku koow ee dalka Mareykanka. Warkana weli ay si toos in la socodsiiyo anigu ah Mukhtaar America. Wararka magaalada Kismaayo anaga ka heloyn ayaa may ka mid ee wariyaha sakahadala oo SBTV oo ahaay mar walbow dadka danyarta in asaga ka shaqeeyo sidii asagan garab qabada lahaay ama baahidiyo bannaanka sanbandhig lahaay lankasaay magaasha Yuusuf Dabyambe ayaa lase sheegay in la kahiri kaamka yaala magaalada duuladye ee Kismaayo ee dalkaasi Soomaaliya. Wararka ayaa sheegayaan wariye Yuusuf Dabyambe in asaga iskaday in gabar yar oo jirta ilaa iyo 10 sano oo la kukufsaday hadda ka hor magaaladaasayto Kismaayo, ayadoona markaa daryeel la'aan ka hayta magaalada, ayaa iskaday Yuusuf in asaga garab qabado gabadhaasaytoona tusiyo amaba injeeyo hay'adaha human rights oo ka howlgalayan magaaladaasayto Kismaayo oo deganyan eelboorka magaalada Kismaayo ee dalkaasayto Soomaaliya. Haddaba Yuusuf Dabyambe ayaa ahayti in asaga keliya garab siiyo gabadhaasayto markii asaga aragay daryeel caafimaad dara ayadan dhimadoyto, sidii ayaga markaa isbitaalkaasi meeli kiyaala aan ka caawiyan gabadhii caafimaadya markaasay dib an helo. Wararka qaar ayaa sheegay aan la dhahi gabadhaasay in dabagal la kahaayay qof alle qofkii markaasayto oo ayada aawi doonya. Yuusuf ayaa markii jeeyay isbitaalkaasayto sanbandhigi gabadha ayaa la weydiiyey mayka dhihi gabadhan. Yuusuf ayaa markaasay iska dayay in asaga arrimahaasayto wal an ka tataabado. Arrimihii markii dhiyan ayaa iska dayeen dadka human rightska oo markaasay qaabilsanyan eelboorkaasayto, mayna dabagal ku suubiyana arrimahanayto sidii ka dhiyan. Haddaba maamulka Jubbaland ayaa la weydiiyey arrimahaasayto sidii ka dhiyan, balse wararka qaarsho ayaa sheegeen in gabadha la weydiiyey aadii ay ka jeey la dhahi isbitaalkaasayto adiga. Aadiya sheegtay in jeey Yuusuf Dabyambe isbitaalkaasayto gabadhiye sidii ayada markaa caafimaadya inka daryeelo. Yuusuf oo walban iska ogayn ayaa laka qabaday magaalada isagoo oo markaas dhex socdo, mayna laka hiray xabse oo duuleedkaasay kiyaala magaaladaasayto Kismaayo. Ilaa hadda masabana warbixin oo markaasay sheegayaan Yuusuf sababaha lanhiri markii dadka mas-uuliyiinta sarsare Soomaali Bantuuda oo ka jira Jubbaland oo iska dayan arrimahaasayto walka ogaadan, maylase sheegay in Yuusuf baaritaan dheer laka haysada. Ilaa ay hadda wal warbixin oo taliyaha sare ee qaybtaasay xilsaaranya makase sheegna Yuusuf in lasafaki doonya iyo in markaasayto laka haysado doonya. Warbiximo fara badan ayaa magaalada Kismaayo weli jebisa ka bahaayeen in dadka ololeeya oo aadanaha xaquuqdiyo in magaaladaasayto inta badanba lankarabayna amaba ka sheega oo maamulka Jubbaland waxyaabaha markaa bulshada ka haya ee dalkaasayto Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, warbiximahaasayto weli kusu kordhisuma may kadayso doontana warbiximahayna adiyan ama idaadahayna dambe SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goofka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Allahan raamada Cali Isaaq Cali oo ku howlgalay deegaankaasayto Sanguuni, ka mid ahaay askariyaasha markaasayto xerada 43aad ee maamulkaasayto Jubbaland, ayaa ka dhimadii sideed caruur iyo hooyadii oo markaasayto ayagoona aan haysadayna daryeel wala dhaho bini-aadinlimo.
Gabadha basaaska saaranta way oo macnaha oo hadisha dagaalkasa dhimidi oo haddana bartis lan aragna inta laku duug inta ka jir lan dhahayna todoba ilmoodna dhaafi. Todobada ilmood mininka iil roogan hadda dugsi jiran, kulisha dugsi jiran, iskool iyo dugsiya la dhigdooy. Nin lacag kusu dhiiwowna ma jir, aawjara dhimidi, nin garabsho rooga ma jir. Ana gurigaana dhatiska taa jir, basaasa ay saaranye maanaa Jubbaland beesa maanaa daytay siyaayta beliba 100 boqolkii iska dhaafata 50 hadda malahay. Hadday ani shaqaysda inti boqolka laka dera wani shaqaysda maalidaay. Hadda ma gurigana ka jir masaan maalid karo. Maanaa ma yeelaseena walaalayaalkay ina isin isa aawintan oo wal isiitan wal inka taagtan arabe. Hadda dadkiina maanaa ningle hadda warka ay idhahoyna ma jiro. May kas shaqaysdaay hadaayo waa bahay biyo aroor orasa dhagadaay dhismi bahay saka shaqaysadaay. Hadda gurigan dhahdiisa ka jir wal hadda ana gacanta faro kahaay ilmo siyaw ma jiro. Jubbaland hadaay hadda iyo macnaha iyo agtoo ka jiraayan kun nin haayna ma jirto. Ilmo maanta meegaba nin wal sii oo hi waa kan aawjo dhimadaysa dhahi ma jirto. Guri ajaara laka jir $20 way ninkii la dhiibow male. Ilmo raashinga raban. Hadda macnaha walis in qabad lahayten insa qabada walaalayaalkay hatan wal al wali isan siin qabad lahayten guri ajaarkan iyo raashinka ilmo iyo wali dugsiga lanka dhiiway iyo wali iskoolka iyo isin way dhar hadda sheegta yarta dhar dharki dhar ilmo kuli dhara la rabo oo iskoolki laka baawo. Nin haayna male, aawna dhimidi, ninkii wal sheenay dhimidi, faro malka haay. Dadkii oo maanaha hadaaytay oo raashin bili boqolki dhiiwayan 5 bilooda maqanaadeen boqola dhiiwan dharkay iska dhagadaay ay dhismi bahaay biya dhaamiyay bireedka jirgaana doonkay saaradaay. Hadda minanka ka jiri way ina isa taakulaytan isinkas isinga siin kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigay gabadha geerad laka dhimiri dagaalkan geerad an dambeeyey, Fatuma Moya Timosa liidhahe. Wal una haysana male, shan ilmooda in dhaafi, ilmo dugsiya inka jiran, minan kiriya ka jira. Wal un hadda aan haysana ma jiro. Meeli oo meeli wal raashin aan inin karaw minan kiriya inka jirna. Wal un hadda meel ku toosana male. Walaalayaalo, walaalahuna ana wali isin siin dhal inka haysani kaas geeriyooli sabaasha meeli rawsi inka dhahmaali jiri. Hadda ana basaasa in saarin meelka hamaalidoy male, minan kiriya liinka raw, ilmo dugsiya liin jijiidoy, Kusmaayo deginyo, minan kirina golna maseed kar, meel an hadda seed karna male. Basaasa in saarin mashaqayseed kar, minanka ka daboolinyo. Wali isin si in tar kartan si in tara.
Dhalinyarta tahriibayan ayaa kasoo badadooyen xeryaashaas qaxootiga Dhadhaab ee dalkaasayto Kenya. Dhalinyartaasayto mar walba in tahriibayan wadamada qurbaha sida Yurubta.
Haddaba warbixin amuurtaasay ka hisaabsantii ay nin haaye wariye Mukhtaar Kaambaoos oo ninka soo waramaw Dhadhaab.
Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo may maalmahan ka badadeen dhalinyarada tahriibooyan, kuwaas oo la galadi islamarkaana gacanta an galeen kooxa burcadda ee dadka ka ganacsadayan ama warsadayan madax furashada oo liinkasoo magafayaasha. Dhalinyaradan iyo may la kasasabay waxyaabo been iyo khiyaali ah, balse iyo run amaleyan. Iyo xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee ka mid ah xeryaasha Dhadhaab iyo meelaha anka badan ee dhalinyarada ka baxayn, halka qaarshana dowladda ha badbaadadii.
Wiilkayga waxaa la dhahay Cabdiwahaab Maxamed Cabdi. Wuxuu ku dhashay xeradan qaxootiga Dhagaxley. Marka wuxuu dhiganayay iskuulkan marka hore DS, haddana tiriibadan dambe waxaa u bedelay Iqra. Waa form 3. Wax hadda dhibaato oo kaloon hadda ku ogaayo oo haysta ma jirto. Waxaan ahay qaxootiga oo hadda inuu fiijinayo aan malaynayo hadda garanayo kale ma lahan. Hadda waxaan ahay qaxootigii Dhagaxley fastawanka la soo dejiyey, ilmahan ku dacfurtan intaan ku dhalay. Qolo waxaan ahay 92. Hadda maadaama hadda 92 hadda rajadii hore waan dhignay oo 92 maa la jecel yahay lalahay, hadda waxoogaa rajo la'aan baa ku dhacday. Meesha inuu iska jaam gareeyay unbaan hadda u malaynaa. Hadda wax kaloo hadda dhibaato on kale ku ogaay ma lahan. Waana agoonoo aabihii ugu dhintay oo hadda nin aabba kaloo macnaha ani unbaa qof oo hooyo ay korinayso unbaan ahay. Hadda waan waaye oo dadkanayta wuxuu galay qolooyinkan macnaha tahriidka iyo waxaan ay marinayeen unbuu galay. Ilaahaygii boqorka hadda ibnigan unbaa lambar noogu raadiyey. Waxaa laga helay Gaaris, boodkeeda laga soo qabtay. Hadda wuxuu joogaa Gaaris, maxkamadda iyo wax walbana wuu soo maray, welina gacantayda ma soo gelin, laakiin Gaaris in lagu hayaa la ii sheegay.
Balse burcadda dhalinyarada maskaxda ka xaddi islamarkaasna tashkiiliyaan in iyo la sheegi in iyo isticmaalaan xirfado cusub oo weliba qofnan ogeyn, mayna jiraan da'yar badan oo la dhaci liina sheegi been iyo waxyaabo ka dhiyayan dhinacyaalkaas.
Gudoomiyaha guud ee xerada Dhagaxley, waxaa aad halkan ooga xumay dhallinyaradii Dhagaxley oo la waayay aan weli baadareebkeeda ku jirnaa. Qaarkood dhallinyaradii waa la helo, waalidiintooda ilaa saacadan way la joogaan. Qaarkood baa ilaa ay saacadanayto maxkamaddii la saaray, sababtoo maxkamadda markii lagugu xukumo waa inaad xasbiga gashid gudaha iyo inaad furitidoo dhahdid waa xarigii la xukuma ama 4 bilood ama 6 bilood inta la xukuma yaa lacag ahaan ka dhigan oo gadanaya. Marka ilmihii qaarkood baa hooyo lahayn oo aabo lahayn, qaarkood baa agoon oo waxba aan haysanin. Marka ilmihii qaarkood ilaa saacadan meesha way ku jiraan, halkii way ku xayiran yihiin. Kuwa dee waalidiinta lahaana waalidiintooda rafaad iyo silac waxay maraan iyo deemo waxay u qaadaanba hadda qaarkood baa gacanta lagu hayaa. Arrinta ayadana arrin waxay nagu noqotay ismoraal ah ama niyo xumo ah, sababta dhallinyarada dhib fara badan bay nagu hayaan shaqsi ahaanteena. Waxay fiican oo maanta qaxootiga Dhagaxley 27 sano aan joogno waxyaalo fara badan oo aan arkin bay dhallinyarada maalmaha ku dhaqmaan. Marka waana wax annaga dharbaaxo weyn ummaddan qaxootiga Dhagaxley deganba ku noqota maanta. Waxyaalaha ugu weyn oo maanta aan leeyahay dhallinyarada iskuullada dhigta ama dhallinyarada banaanka jooga iskuullada bogayba waxyaalaha la cararaan waxaa waa rajo la'aan. Wadankii waa ogtahay xaaladiisa waa iska 40% waaye, maanta rajo ma lahan. Brosesyadii ama dibadhoofkii laga heli jiray qaxootiyadana maalmahan ayadana ma lahan oo sidoo hore uma lahan. Marka waxyaalaha fara badan dhalinyarada maanta gacanta uga baxeen waxaa ka mid ah dhalinyarada wax rajo ay sugayaanba ma lahan. Hadday iskuulka bogaan oy form 4-ka bogaan oo jaamacada soo bogaan, weli guriga shalay aa iskuulka baranayso baad kusoo noqoni, hor u socod kaleeta ma lahan qaxootiyada markaan runta kuu sheego.
Si kastaba ahaatee, arrintan iyo ka cusubta xeryaha qaxootiga Dhadhaab ini iyo dadka magafiyaasha ka ganacsadan ardayda caruurta yaryar oo maskaxda ka helen, taas oon egyan inay dhalinyartaas inta badanba shaqo an ka helayn xeryaha Dhadhaab iyo go'aansadayan ini iyo rahan magafiya, balse inka dambeyntiya meha kuweerase ini magafiyaasha gacanta ka dhigan dhalinyarta iyo qiyaameyan oona weydiisadan lacag mada furasho ah. Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kaambicoos, SBTV, Dhadhaab.
Madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa la shiray madaxda arrimaha dhaqaalaha ee dalkaasi to Soomaaliya iyo 47 qofood ayaa lase sheegay in yacni ka dhimadan doonka gadoontii ee wadankaasayto Bakistan iyo sidaasayto oo kale buundada markaasay kudunti dalkaasi Talyaaniga iyo warbiximo kale markaasayto iska jiran ayaa aynin hayanin akhriye waryahayna markaasay ninka soo warmaw Kenya, Cabdirasaaq Kaahiye Maftaax.
Amiirka dowladda Qatar ayaa ku dhawaaqay in lacag dhan 15 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu dalkiisu ku maalgelinayo dalka Turkiga oo xaalado dhaqaale oo adag maraya, kadib markii cunaqabateen dhaqaale ee ugu timid dalka Maraykanka. Amiirka Qatar Tamiim binu Xamad Al Thani oo booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Turkiga Erdogan, waxaana la sheegay in lacagta dhan 15-ka bilyan ee dollarka si toos ah looga maalgelinayo mashaariic kala duwan iyo bangiga dhexe ee Turkiga. Tallaabadan ayaa timid xilli xasaasi ah oo Turkiga wajahayo cadaadis ugu imaanaya dalka Maraykanka. Qatar ayaa u abaalgudaysa Turkiga oo la safatay markii ay go'doomiyeen dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka, ayna ku sigatay inay weerar ku soo qaadaan, waxaana dowladda Turkiga ay u gurmutay dalka Qatar iyadoo u dirtay ciidamo gaaraya 5000 oo askari. Qatar iyo Turkiga ayaa saaxiibo dhow ah, laakiin waxaa Turkiga ay iska dhaceen Maraykanka oo saaxiib kale la ahaa labada dal, waxayna arrintan ka mid tahay xiisadda uu dunida ka abuuray madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan la qaatay dhaqaalyahanada Soomaaliyeed ee xubnaha ka ah Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ayaa kala hadlay qorshayaasha guud ee laga kubicinayo dhaqaalaha dalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guddigan ay hortaallo mas'uuliyad culus, lagana sugayo in aqoontooda iyo khibradooda ay ugu faa'iideeyaan kor u qaadista iyo kubcinta dhaqaalaha dalka, iyadoo la diyaarinayo siyaasadda dhaqaalaha qaranka iyo qorshayaal ku qotba horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladdu ku kalsoon tahay in xubnaha guddiga ay ku soo dadaali doonaan shaqooyinka loo igmaday, maadaama lagu xulay aqoonta iyo khibradda ay u leeyihiin dhaqaalaha, dowladduna ay mudnaanta siinayso talooyinka iyo qorshayaasha ay soo diyaariyaan ee la xiriira kubicinta iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Xubnaha Guddiga Dhaqaalaha Qaranka ee uu la kulmay madaxweynuhu ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo dhiirigelinta uu sameeyey. Dhaqaalyahanada ayaa ballan qaaday in ay dadaal dheer ku bixin doonaan sidii ay cilmi baaris iyo xog aruurin ugu samayn lahaayeen dhaqaalaha dalka, una soo gudbin lahaayeen talooyin wax ka ool ah oo kor u qaadaya ganacsiga iyo heerka nolosha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka in ay u kuuragalaan ganacsiga iyo fursadaha shaqo ee ka jira dalka, mudnaan gaar ahna ay siiyaan dadka danta yar. 48 ruux ayaa lagu dilay, 67 kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray qarax lagu qaaday xarun waxbarasho ee ku taala caasimadda Afghanistan ee Kaabuul, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Booliisku waxay sheegeen in qofka arrintan ka dambeeyey uu galay xarunta oo waxbarashadu ka socotay, kadibna qarxiyey miinada uu sun ahaanta u qabay. Dadka dhintay badankooda da'doodu waxay ku hoosaysaa 20 sano, waxayna halkaa u joogeen in ay xoojiyaan aqoontooda si ay ugu diyaargaroobaan imtixaanaadka jaamacadda lagu galayo. Gobolka Baqlaan ee waqooyiga ku yaalana weerar ka dhacay ayaa lagu dilay ugu yaraan sagaal askari oo booliis ah iyo 35 ka mid ahna militariga, sida ay mas'uuliyiintu sheegeen. Maleeshiyada Taalibaan ayaa diiday mas'uuliyadda weerarka magaalada Kaabuul ee ka dhacay. Magaaladaasna waxaa ku badan Shiicada. Shiicada ku nool Afghanistan ayaa la sheegay in ay bartilmaameed u noqdeen kooxda xagjirka ah ee Dowladda Islaamka la baxday, taas oo Shiicadu u aragto in aysan dariiqa saxda ahaa ku taagneen. Taalibaan ayaa sheegatay in aysan marinada iyo ay awoodda ku leeyihiin u oggolaan doonin hay'adda Laanqeyrta Cas, kadib markii uu muran ka dhashay sida ay ula macaamileen maxaabiista kaga jira jeelasha. Mas'uuliyiinta dalka Talyaaniga ayaa sheegay in ugu yaraan 37 qof ay ku dhinteen buundo weyn oo ay baabuurtu maraan oo ku taala magaalada Genoa. Dhowr qof ayaa weli la'yahay, iyada oo dadka gurmadka ka shaqeeya ay sii wadaan in ay ka raadiyaan burburkii ka dhacay qaybta leexatada ah ee buundada Morandi oo soo go'day intii uu u socday dabeel xoog leh. Burburka dhismaha ayaa sababay in daraasiin gawaari ah ku soo dhacaan dhirir dhan 45 mitir, iyadoo qaybo waaweyn oo birta ah ay hoos ugu dhaceen bakhaarada warshadaha ka hooseeya buundada, sida lagu soo xigtay mas'uuliyiinta guud ee dadka dhintay ayaa ahaa wadayaasha baabuurta ee marayay buundada, mana jirin dad meelaha marayay oo ku dhintay masiibadaasi. Cabdirasaaq Kaaye Miftaax, wararka caalamka, telefishinka caalamiga SBTV, Dhadhaab.
Haddana may gudgalaane, daawadayaal, barnaamijkan SBTV. Barnaamijka SBTV toddobaadka anagase qaadaan iyo may ka mid ee, daawadayaal, madaxweynaha ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa mar kale lase sheegay laba sirkaal oo ka tirsanyan Lansa magacaabi oo ku howlgala doonyan ee maamulkaasayto Jubbaland, kaasoo markaasay lansa magacaawtay dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Haddaba arrintaas ayaa ka bidiidii in asaga markaasay iyaga kanagadan meelasay maamulkaas. Wixii haddaba arrimahaasayto sanaqnagadan sheenoy ayaa may ka mid ayaan waaye. Falanqeyn arrintaasay ka xisaabsantiya daawadayaal ka targalni ay nasiin daadaahiye anigu waa Mukhtaar America iyo wariye Mudka. Bal daawadayaal ku soo dhawaada.
Dowladda dhexe ha garato shaqada ay leedahay, hana garato dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waxa ka dhexeeya waxa ay yihiin. Waxaan aqoonsanahay dowladda dhexe, waxaan nahay state ka mid oo dowladda federaalka. Waxaan u aqoonsanahay madaxda dowladdu inay yihiin madaxdayadii oon ictiraafsannahay, oon la shaqaynayna, oon diyaaru nahay. Laakiin haddii ilmahaaga aad caasi iskaga dhigto, caasi buu noqonaya. Dowladdu waa inay ka fikirto xuquuqda lagu leeyahay, inay garato si ay u hesho xaqa ay u leedahay ixtiraamkeeda iyo la shaqaynteeda. Waxaan marar badan ku soo celcelinay inaan dowladda dhexe la shaqaynteeda iyo ixtiraamkeeda iyo dhan walba, weliba amniga aan rabno inaan wax badan kala shaqayno. Waxaa hadda ka hor intii aan maalmihii aan baxay ka dhacday in la yidhi matalan qeybtaa taliya loo soo magacaabay oo la ii soo sheegay, madaxweyne ku-xigeenadu ay ii soo sheegeen, oo aan idhi war dee talaa inaga dhexaysayo, waxbaan London ku heshiinay, Xamar ku heshiinay, Baydhabo ku heshiinay, wixii away aynu ku heshiinay? Waxaad moodaa inay iska dhaga tireen oo layidhi maya, waxaad sheegaysaan maanaan maqla mana naqaano. Shalay hadda waxaan maqlayey waxaa la soo magacaabay laba taliye, taliye iyo taliye ku-xigeen loo soo magacaabay nabad sugidda Jubbaland. Waa nasiib daro dowladdu inayna xogaal ka ahayn xataa waxa ay ka shaqaysa iyo waxay gacanta ku hayso.
Mudka, sideen aragoyte madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo mar kale ka celiyey laba sarkaal markaasayto lansa magacaabay in ayaga ku howlgalan ee Jubbooyinka, gaar ahaanba magaalada Kismaayo? May kale arrintaas?
Wallahi arrimahaasitay arrin oo hadda cusubta ma ah, mid hadda Axmed Madoobe keliya laka eedeeyo ama laka eeday karaadona managadaasa, waayo arrimahan tan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waqti badana sajiitamayti isqabqabsi badan iyo ka dhex jira dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ka jiraan Soomaaliya, walow hanka badanaadana inta badan Jubbaland iyo Puntland. Marka labadan iyo inta badanba caqabad weynka ayaan jiritaankaasitay ee maamulkaasitay ee dowladda Soomaaliya ka dhisanta. Marka May sheenoyta su'aal eed eed anfaylanta waa in laiswarsado oo qof walbo muwaadin Soomaali ayna ina iswarsado muhiiman ata taasitay.
May sheenoy?
May sheenoyta horta number one, horta hogaamiyaasha oo ayaan hogaamiye kaligiis taliye ah ama dictatori ah. May kaloo sheen karaadase lisdhe karaadee dastuurkii oo aan dhamaystirnayna oo anshalbiyoyna shaqada dowladda federaalka ama iyo shaqada maamul goboleedyada inshalbiyoyna. Xataa haddii inshalbiyoyna dastuurka Soomaaliya in yaala howlahaasitay, laakiin inta badan ama dunida caalamka sidii inshaqeeyaan ama dowladaha kale dariska markii la fiiriyo, waxaasitay wal oo bayaan oo iska cadanya bayba shaqada dowladda federaalka iyo shaqada maamul goboleedyada. Marka sida amniga, sida amniga gudaha iyo xaduudaha iyo lacag la sasaaro iyo heshiis leela galow dowlado kale iyo waxaas dowlad federaal ka shaqalad iyo ciidamo military iyo waxaas mar walba dowlad federaal ka shaqo. Dunida caalamka dowladaha dhanna saas way. Marka laakiin hadde systemka hadda Soomaaliya hadda ka jira waxa waaye system oo ani mooradan qoodadi, ani maqaayadan shidadi, ana unba amarkay ka dareere, cid kale in kale tali jirt in ka tali karta ma jirto. Haddii cid ila taliyaasan ninkii ana fadooy leh sheendhade mumayn, cid ana aan rabayna male in sheena waay. Marka wali hadda oo confuseka ama isqabqabsiga ama dagaalada dhaliyooya iyo taas ka mid ah.
Laakiin markaad aragto hogaamiyaha amaba Axmed Islaam Axmed Madoobe waaye sida in sheegay, may dhahay systemkayna saas ma ahayne, may ka heshiinay uno in yacni mar walbo yani lansa magacaabo higa taliye In anaga iswargelino.
La ila tashado dhe.
Ha.
La ila tashado.
Ila tashado nin hebel hebel Ka faylan yahay ama hebel hebel waa ka faylan yahay, sideen aragoyta tiya marka garab marti.
sheego. Taas haddii nagada dhato, dowladda federaalka awood ma malata markaas. Haddii saas la suubiyo la dhaho, shaqada dowladda federaalka may nagadaas mid oo kuleetiga lanka dhaganya oo xurba inayn ahayna shaqadii ii lahayti. Waayo cadeen ama daliil making ate madaxweyneyaashan oo hadda maamul goboleedyada horta khalad bayba horta maamul kastaba ina madaxweyne hebel, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Galmudug, ina madaxweyneyaal lanka weeroba number one.
Taasaaba
taasaaba qalad eh, waayo hal wadan leh intaas madaxweyne lahaadase weliga ma dhihina, mana jirto caalamka. Midda kalena adiga ma gadoomiyii oo maamul goboleeda inaad dowlad kala seeto, heshiis ila galo, hay'ado oo gargaar ama hay'ado caalami ina heshiis ila galo oo wadankii kooyan adigo ilan adigo oo iyakoo dadkaasna ruqsad ama laysan ka haysadaan dowladda federaalka. Marka waxyaalo far badan iyo Soomaalida iska qasooya. Marka anaka naftarkayna may ka wareersanne nidaamka dowladnimada ma kasooyan miya maya weli. Marka anaa kaa sareeya, anaa kaa laandheer iyo doogey le dareere ma doog kale ma dareero bakaetaba maya, iyo ba dhaqansho ama xaaladiyo saas etaba. Marka eedeeda lanka wareersan lanka hataa Soomaalida qaarsho roogan dalka gudaha sheeya eed eed aan ku wareersan yahay.
Caalamka dhan lanka
Marka nidaamkan Federaalka Soomaaliya, nidaamka iyo systemka mahonya ee may huntee nimankan madaxda ee mas'uuliyiinta laka dhigi iyo eed eed maskaxdiyo aan qalafsanta ama dad kale ka shadaal qaado lasdhe karaade.
Markii hadalka aday la tahay, waa weli barnaamijkan ku guda jirnay oo aad hadal qaaday madaxweynaha, madaxweynayaasha Soomaaliya baladhay la dhahay markii hadda shirkii Brussels oo kale kaga badaay.
Meeqa madaxweyne ka qayb galay?
Intaasoo madaxweyne oo weligayna adduunyada maka aragnay la dhahay. Soomaaliya eed baan ka fashalantii arrintaasay, waana laka hadalhaay meelo badan. Runtii la yaabay inta badanna hogaamiyaasha Soomaaliya waan may ka bahana qurbaha dadkii hogaamiya madaxweynaha aan ku horeeyay Buffalo waa qabay oo naftarshabe garoogo Ilaahay Kingronya kii Puntland naftarshabe Buffalo waa qabay. Ilaahay Kingronya, Ilaahay Kingronya hata ra'iisul wasaaraha naftarshabe may ku kooyay dhankaas Yurubta. May way nidaamka ayagoo ankasa sareeyan ogsinyan xisbiyada kale ama sida wadamada kale dowladayaasha kale
Ogsinyan, hataa
ansuubi waaysinyan dadka Soomaaliya ilaa mar walba markii un cararna idaacadaha dadka yani qurbaha sambane may hadal yo kala dhamiyoyna idinka qurbaha nin baten baraten niila kooya haddana iyo baka dhagama waaysinyan waxyaabihii markaasayto lanka talgali arrintaasayto mar kasta may lanka jiif.
Isan wal nin Arrintaas maylanka jiife wana lan caday waaysanyahay ama aan suurtagal waaysanta iyo kamid eh. Marka Soomaaliya systemkan hadda ii qaadatiba system Soomaaliya ii hadayba ka fadhiyayti ama suubsati ma eh, waa system oo qof kale ma system qof kale un suubi oo siiway.
Gadaal ka bahi way
Marka shaatiga iyo anka jirba waa shaati iyo langeliy midda kale Iyaba miskalayanba.
Iyo malayanba.
Midda kalena iyakoo shaati dadow ama shaati iyo lagu burburiyo langeliy iyo haddana may kaloo dhiiday ina iyakuna qaab qabiileed haddana Soorta markii la amo may goosaar malato.
Walka magacaabaan.
Marka dadkan soora lankari nin walba dhinaca ka aamo la dhahay, iyakuna goosaarkiya may ka dhikeena ama maraqiya ma ka dhikeena qabiil. Marka madaxweynaha qabiila ku kooy haddii us taliyo ama haddii talisa jeediyowno marka qabiilshe wal raalanka ahayna ma suubiyo ilaa meesha xisbi ma ka dhisan yahay.
ina us dadsha la Masuubi
Markaad fiirito xisbiga Kenya oo kale, haddii xisbi Jidlii iyo xisbi iyo ka dhisan yahay iyo ma xisbi yaryarooti jiraan, laakiin markii midoobay NASA basadeen kastay xisbigii oo Raila Odinga gadoomiyaha ka ahay, markii xisbiyada yaryariiska dhan isku kooyan United nagadan may basadeena NASA.
Lama xisbi laga Kaasaa.
Marka xisbiga kale Jidlii ee dowladda talada hadda dadkii haayaan bayba oo madaxweynaha hadda talada haya Kenya hogaamiyoy. Marka Soomaaliya xisbishe mayway qabiilaan ay. Marka qabiilka naftarshaba muxunyo haddii naftarshaba si daacadnimo lanka dhagamo oo ummadda lanka adeego naftarshaba muxunyo. Laakiin ibtilada jirta may atee Markii adiga Hawiyada ata, haddii oo booskas ama jagadaasaytay Hawiinimo lakasagalo aboosto, laakiin Hawiya ma iska dhigay intaas laamood, hadda intaas firqe, Daaroodkiya intaas firqe iska dhigay, Dirtiya intaas firqe iska dhigtay, Racweynta intaas Marka culeyskii badadii badadii, marka nin walbo, raay walbo ama laf walbo ama jilib walbo may fadoyte ina ii laka dambo, ina amarsho dareero, ina ii marka taasna ma shaqeeyaas.
Alahaas dhan kuraas la weydiiyoy.
Wilshe ma dhehna. Haddii la dhahaa laba xisbi Soomaali ka taliyoyta keliya, Hawiye iyo Daarood, una dhanba meel unba iska rafadni. Taladana la wadaaga fadi Laakiin ma jirto wey.
Markaas la wadaaga.
Marka mayn agtee macnaha madaxweyneyaashan maamul goboleedyada ina dabada qabiil ila jiraan, ilan haddayba qabiila sheeni iyo marka qabiilkaas walan ogolaayna ma suubi kara.
Suubi karo.
Marka meesha meel hadda oo dowladnimo kuso dhowto ama beri iyo beri dambi laisfahmiyo la dhaawo ma jirto, waayo la fadheesadee madaxdii way heshiisaa la deere wala la shal saxiixide, beri haddana sidiisi ka daran.
Ana ra'yi ahaantay hata ma ila faylahaytay Maraykan baa lama xisbi leba ka shaqeeyo, lamadaas xisba wali iyo go'aan deeran iyo anduunyada dhanga maamul korto wali iyo markaas bo lamada qofoodna qofkii ku guuleysado ayaa marja dareere.
Amarsho dareere.
Ogayta mada markii Donald Trump ana xisbi iyo marka guuleysaday dadka ka qanacs ma ka qanacsanayna, anduunyada dhanga la kacalaan ali war marabna, war marabna, war marabna lay.
Adaa lagu dhahaa warkaas, laka qasbanyana la rabo.
Anta qabiil ma dareera oo ninkii fadaasan ahaw, cadaan ahaw, midow ahaw, Xisbigaasa ka mid ah.
Madow ahaw, muslim ahaw, gaal ahaw.
Marka Soomaaliya systemka noocan sababtii insheen waysiin ilaa arkan ana may way bal yaabanya.
May insheen waysantee nimankan madaxda ee mas'uuliyiinta ee dalka Soomaaliya hadda ka taliyooyan, haddii xisbi la suubiyo la dhaho, nidaamkaas la suubiyo la dhaho, doorasho koowaas, mar haddii doorasho kooytona haddee laka guuleysadee xilka laka qaadee, marka ma rabanba iyo marka Hamay Cabdiweli hadda markii fiirito meegasanay ka taliyo.
Iyo laga nagana raba. Arag.
Axmed Madoobe waa markii labaad, markii saddexaadna sa tartamay waan usule qaad doonya araga doon.
8 sano Waayo rawba.
Ha, marka Nidaam dimuqraadiyadda iyo la kaleeyo waa been warkaasaytay.
Doorasho ba laga dareemay.
Dadkii lambeen sheegay mumayn dimuqraadiyad ma jirta meesha. Meesha may jirte nidaamkii hadday Siyaad Bare ee dowladis laku burburiy unba Tii dareerta dictatorinimo.
Tiya dareerta.
Marka dictatorinimona dowlad maka dhismaas, dudumiyaas le mumaayna dowlad maka dhismaas.
Okay, sax.
Inta may la fadooya laba jeer haddii aad taliyado, saddex jeer haddii dadka malab adan ahayd hataa ina irda laka degto. Fahantano?
Dadka inta kiinaan inuu ka degto
Haa, midda kalena waa inaa xisbi la suubiya, hataa xisbiyada qabiil hataa ka salaysanaada, laakiin may la fadooya laba xisbi ama saddex xisbi, saddexdaas xisbi kan saddexaad laba laba eos ama mar kan aan ku shubee meeli dantiska jirta, ama iskaleetay ki kale aan ku shubee meeli bus dantis raxaas oo soxoogo yar walka helo.
Waaba macquul in lamada qofood ban dhexeeyo.
Us dhexdhexaad ba macaarad ma us dowladan maraacsan, macaaradkana maraacsan us.
Usba dhexdhexaad.
Dhexdhexaad.
Xisbiga dhexdhexaadka ka fayday.
Xisbiga dhexdhexaadka bala dheeb marba meeli oo oo interest anka jarta le us ku shubee kaste rahe.
Ninkii fadlan kale. Yaa rahe.
Marka saas oo kale haddii nidaam noocaas la suubiyo aboos, laakiin 100 qabiil 100 xisbi ma suurtagalaas, ma shaqeeyas weli 5 saan le nasahaysada.
Markii oo aad aragto dowlad kasta cusub Soomaaliya lasa dhiso may aragaase qaab qabiilada lakasa dhe waa sida i sheegtay. Markii lasa shaciyo baa aragnay Dir halaasalad hebelo kan le, hebel kan le, Jariir kan le, Jariir ma le, Jariir meel laka aftariye kuwan oo may Rahweyn yaa laka aftariye taas ama le walan siye ma leeyaan biyo kaste.
Maleen dadkas kale, dadkas kale laka daray 4.5 iyo wala ka shal qaybsay laka dhay 0.5 kiiba, hadan dadkii 0.5 ka laka tilmaami, hadan laka daba kooyba, hadan la ila qaybsadooy boosha. Marka dhibaatooyin fara badan iska jira.
Marka taasa marka sababoytee la maana arrimahaas naqnagadan. Okay, fahamni taas. Markii laso gudubo hadda sidan la socota doorashooyin badan asa dareerta sida un la socotana. Marka hadda aad afka marka may ka helay in madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Mar lamaay ama mar saddexaay way weliba.
Jubbaland. Mar Mar saddexaad
Mar saddexaay in uu raja ka leeyo in asaga ka nagado madaxweyne booskas ama qof walaalyan hegishaandhada fadoy, isagoona ogye meelas usdegini deegaankaasay intaasoo qabiila degaayan. Hata haddii tiidasa la fiiriye la dhaho ya maanaa haddii qaab qabiila la fiiriye la dhaho, ada qabiilka intan baasa taliyadii haddana maylan baahnaa qabiilka kale in ada siido adagoo yacni maanaa dadka ka ganacsiyaas maya una halahaasasa taliyni hadan dadkana siyaana, hataa haddii una lanaata iyo ku wareejiyaana mayla fadooye dadka kengana. Marka kii la agta ninkan ina saas amala maana aan dhagamaw.
To hata dhowta ma ebo, waayo meesha waxaa waaye Saxanka bariiska ana le arag cid kale meela aamasiya dareerta. Laakiin may eedeed an habboontahay Soomaalida inayo ka cashar qaadadan wadamada deriska, ina eedeed an ka cashar qaadadan aboosta e maylan baahan yahay horta in cadaalad isinaan la muujiyo. Haddii oo dadkii cabashadiyo badato in isbedel la suubiyo, mamahayna laan cadaadin ilaa Ethiopia hadda markii dadkii cabashadiyo badatii pressure la saari, pressure la saari, pressurekii wal naaqusooy male sii qaraxoytale Ethiopia markii la aragay, ra-iisul wasaarihii marka mayba dhahay ana ka bahiba iscasili. Marka dadkii hadday culeyska wadaayan qof iyo ka qanacsan yahan ee hadda ra-iisul wasaare ka nagadi. Marka nin walba mana deegaansho in madax banaanada walka fiican Male.
male.
Marka dowladda federaalka Soomaaliya in lan hogaansamo aboosta way dhanka amniga, dhanka heshiisyada dibadda iyo xaq anlata iyo awood anlata wala kala tashad karaada maamul goboleedkana ma jirtaba, waayo goboladan hadda una roogna Maraykan haddii Trump geega USA magacaabo sarkaal ciidan Vermont lansa darele
Intii lan sugeero gavanaha lan sheego oo la dhoo la kala talada mal sugo taas ma jirto.
Mal sugow haddii wareer sheeno naftar shabala saqabada la hire kaste. Marka awood noocaas ayaa lata dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka America aan iraahde, dowladda federaalka Soomaaliya.
Laakiin aan ma isdhalahay dowladda federaalka iyadoo awoodas lata may intu si waaysan tahay shacabka in ayada awood lata. Waa haddii la fiiriyo dadkan intii meelas in isku weeran ayaa macnaha arrimahaasayto tusi korto.
Ma tusi karto, waayo maqaayadan inta kashadanta rag baa haddaay shidadii. Ciidamadaas maamul goboleedka roogan ba waa ciidan qabiil dhisidii. Ciidamadaasi tay waa ciidan oo mishaarsho bixiyooyo, ninka hega hogaamiyooyo iyo wixii kale uusa banaanka sanka luflufo. Ilaa markii dowladda federaalka banaanka qaraab iyo ambahoyd iyona dabadudaan ma aragnay. Anaa no trust way aaminaad maka qabama dowladda federaalka wal siinsa qaadas kadib siin shalqeybiyaas dhama maleyba shir haddii dibadda jiro oo deeq aruurin lambahaw kulisha madaxweyne inta isla dudaayan kaste. Marka haddana lislisanagade marka dhibaatooyinkaas iska jira. Marka dowladda federaalka awood may bihi karaadase markii ciidamada xooga dalka Soomaaliya markii xoogaysidan oo mishaarshe iyo kafilnaato iyo markaasitay dowladda federaalka meel walbo iyo wal anka baahato farageli karto, awoodiya banaanka dhigi karto, laakiin hadda awood tan dhaaf ee ma muuji karto, waayo ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka iyo ciidamada maamul goboleedka markii fiirito kuwii maamul goboleedka badan yahan.
Zaaid.
Kastano.
Ha, wallanka targali way saas. Maana hadhowti haddii ideerto ahaa yaweelag ya kosofakiye way maana dagaalkii le way kii la bilaawday.
Dagaalkii qabiilkii kii la dareer.
Runtii wallaahi daawadayaal maysin lanay arrimahaasayto wixii kusu kordhiisumo haddaba warbiximahayna kale ayaa kadaysan doontan ee barnaamijkan SBTV intaasayto kasa gabagabeeyaan. Waayahay daawadayaal, arrimahaasayto weli kusu kordhiisumo sidii markaasay warbiximahayna asinka sheegay waaye idaacadahayna dambe ayaa kadaysan doontaan. Warkii isin kadaysadaytan telefishinka caalamiga SBTV ayaa anta kasi gabagabaaye. Warkana si toos ay siina socodsiiyay anugu ah Mukhtaar America oo markaasayto barnaamijkaas nin kala qeyb qaaday wariye Mudka iyo wariyaashayna kale oo caalamka markaasay aad iyo aad unka shala mahadsanyan oo warbiximahaasay toona isa shaldireen. Warkan war lamid ee markaasi intii uni idinka isku kulmaan may siin lane sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad inka hirinayna telefishinka caalamiga SBTV may koo codsadaane fadlan subscribe lab. Haddii aad ninka ka hirnayd channelkii horaan anaga lahayni kaasayto si muddo oo kameel gaarman shaqeeyo, laakiin kan haddaad ninka daysaduud iyo shaqeeyo, fadlan haddii aad subscribe an hayni lab sidii markaasayto mobilka keenkasadhiyo warbixinta markii anaga hawadasa gelino bangaleelkana lab sidii oo markaasay oo emergency mobilka sanka ka dhiido oo wixii caalamka aad markaasayto ka daysid lahayti oo deg deg markaa mobilka keenkasadhiyan. Haddana maysin lana aniga bahdaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.